Waxa weeye baarlamaankii la gadan jiray oo lacagta laga bixin jiray oo cidda lacagta soo dhiibtay aan la aqoon oo madaxdeennu ciday u shaqaynaysa aan la aqoon, ma doonayno kumana noqonayno.
Cilladda taal kama bixi karo. Maxaa tala awood? Aniga waxaan ku tali lahaa, inkastoo Cabdiweli iyo maxaa saaxiibkay Daahir aanu ka wada doonnay, waxaan idhi, waxaan tala ahaan soo jeediyey aashaa reerbarka waxay markay aashaa bay tartiib tartiib.
Wax international community ku qancayo oo dadkayagu ku baaba'ayo, wax dhibaata ummaddeeda ay ku soo gaarayso oo dadkayagu ku baaba'ayo, waxaas dan nooma ah. Waxaa dan inoo ah waxaynu ku kala badbaadayno.
Uma haysto raggan xabadaha ridaya inay khasbi karaan in lagu laabto process aan fiicnayn oo dadka u cuntamin oo 25 sano lagu soo dhaqmayey oo dalkii uu yahay xaaladdiisa aad og tahay oo dhallinyaradii waxay ka shaqeeyaan laayihiin, iskuulladana ka soo baxayaan, shaqana ayan jirin, nolol fiicanna ayan jirin, lana doonaya in dalka laga baxo oo dibadaha loo guuro oo meelo kale la aado.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Ee kusoo dhowaada xubinta falanqaynta ee warbaahinta Daljir oo aan maanta ku falanqaynayno xaaladda siyaasadeed ee Puntland xilligan halka ay marayso. Waxaa igala qaybgelaya oo ila jooga aqoon-yahano iyo siyaasiyiin reer Puntland ah oo si weyn uga faallooda arrimahan. Waxaa ka mid ah Cabdidaahir Maxamed Yuusuf oo Maxamed Yuusuf Yey oo ku sugan dalka Maraykanka. Cabdidaahir waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada reer Puntland, mar horena wuxuu ahaa musharax madaxweyne oo laba jeer tartamay. Waxaa kaloo ila jooga Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo isaguna ah aqoon-yahan reer Puntland ah, mar isaguna musharax madaxweyne soo ahaa, xilligan wuxuu jooga dalka UK, iyo Professor Cabdisalaam Maxamed Ciise Salwe oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland iyo kana mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland magaalada Boosaaso ayuu isaguna khadka kaga jira. Dhammaantiin soo dhowaada. Aan ku bilaabo Cabdidaahir. Puntland marxaladda ay xilligan marayso ka aqoon-yahan ahaan maxaad iska dhahdeen, maxaad ka leedihin?
Waxaa hadda ka socda Puntland, khudbaddii madaxweynaha xalay anigu waa fiirsaday. Warbaahintii ama press conferencekii ay saaka sameeyeen nimanka oppositionkana waa fiirsaday. Sheekadu hadda waxaad moodaa inay u socoto meel aan wanaagsanayn. Sidaad ula socotid, waa dhowey dagaal baa wuxuu ka dhacay Garoowe. Dagaalkaas raggii riday waxaa ku jiray raggii hadda maanta hadlayay oo oppositionka ah. Waxaa kaloo jiray dagaalkaa ka horreeyey oo Boosaaso ka dhacay goor aan fogeyn. Dagaalkaas raggii sameeyey iyana waa ku jireen ragga haatan doonaya inay Puntland madax ka noqdaan. Laba dagaal baa wax Garoowe iyo Boosaasana waa lagu dhex dagaalamay. Arrintaasu arrin ma aha loo baahan yahay ama loo qaadan karo dadka saas oo kale dagaalka uga ridi karaa ama shacabka iyo dadka badan ku layn karaa si sahla oo saas oo kale ah inay u tartamayaan dalka inay madaxweyne ka noqdaan. Waa ayaan daro weeye. Madaxweynaha khudbadiisii waa fiirsaday. Ma ay ahayn tii aanu sugaynay ama uga fadhinay madaxweynaha xilligan kala guurka ah. Waxay ahayd, aniga waxaan u fasirtay inay tahay khudbad dagaal. Guddiga anaa samaysanaya, sidaan wuxuu rabana waxbay u dhacayaan, anigu inaan soo noqdo si ay u suura gashana saasaan wax u samaysanayaa. Arrintaasu arrin dalka ku habboon maaha, arrin dadka ku habboon maaha, arrin masiirka ku habboon maaha. Waxyaabaha hadda meesha ka socda, xaaladda hadda meesha ka taagan oo ah madaxweynuhuna sida uu rabo wuxu samaysanayaa si uu isagu meesha ugu soo baxo mar labaad, qolyaha kalena magaalooyinkay ku dhex dagaalamayaan. Arrintaasu arrin Puntland ka soconaysa maaha. Dalka waa la wada leeyahay. Marka yeelmayno arrintaas, sina u yeelmayno. Marka waxaan rajaynayaa in laga fakaro ayatiinka dalka iyo masiirka oo sida haatan loo dhaqmayo wax laga bedelo, wax weyn laga bedelo, si degdegana wax looga bedelo.
Labada qoloba fartaad ku fiiqday. Halkee marka dadka aad u tilmaamaysaa, halkee u ron dadka?
Anigu ninka mas'uulka ah oo haatan dalka mas'uuliyaddiisa haya ay tahay inuu nageeyo doorasho Xasilooni ku jirto, nabadi ku jirto, cadaaladi ku jirto, oo qof iyo coda, doorasho qof iyo coda, oo dalku oo dadku badankiisu wuxuu rabaa qof iyo cod buu rabaa. Markii aan ku wax qaybsado doorashadii ka dhacday deegaanada Puntland, saddex degmo un baan laga codayn, inta kale waa laga codeeyey. Inta kale shacabku waxay rabaan qof iyo cod bay rabaan. Arrintu halkaa inay aaddo weeye. Baarlamaan iyo tarihii iyo sheekadii lagu noqon jiray marakan diyaar looma aha, waa laga guuray. Laakiin waxaan rabnaa arrin laysku ogol yahay, shacabkuna ogol yahay, ninkii han siyaasadeed ku jirana uu wax ku heli karo oo qof iyo coda, halkaa in loo wada guuro ayaan rabnaa. Arrinta u baahan in laga fadhiisto oo laga sheekaysto oo meel laysla dhigo oo laysla ogolaadana taa weeye, Khadrow.
Waa mahadsan tahay. Professor Salwe ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo, Boosaaso jooga. Professor, intaa uu Cabdidaahir sheegay maxaad kaga bedelan tahay, maxaad ku raacsan tahay?
Qadar, waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamaya saaxiibadey Doctor Cabdiweli iyo ustaad muxuu ahaa Cabdi Yuusuf. Sidoo kale waxaan salaamaya dhegeystayaasha Radio Daljir. Runtii inta uu yidhi Cabdi Daahir wax badan baan ku raacsana. Runtiina waxaa weeye, annagu waxaan ka mid nahay qurbajoog, inkastoo hadda daljoogna anigu aan ahay, laakiin qurbajoog dad badanoo waxaa jira oo aqoon-yahanaha aanu xiriirno oo aanu iska waraysanno xaaladda dalka. Runtii haddaan ku daro qodob ahaan, walwalkaasi waa u nahayaa kulligeen saa u dhannahay, keligeenna ma aha, inta qurbajoog joogta dibadda iyo gudahaba. Markaan usii daadego runtii intuu Cabdidaahir iyo markaan ku daro, walwal baa sii saa'iday. Xalay madaxweyne ugu hadlay, waa la sugayey. Siduu yidhina waxaa moodaa wax weyn ma uusan ka hadlin. Runtii wax cadna ma uusan sheegin. Qolyaha mucaaradka ahna waxooda iyaguna ma cadda. Labada dhinac markaad fiirisid waxaad moodaa mucaarad iyo muxuu ah madaxweynihii iyo dowladdii iyo nidaamkii, waxaad moodaa waxa weye waa wax xaal aan aad u muuqan oo caddayn baa meesha soo baxta. Hadhowna aan ku dari doonaa comment haddii Ilaahay idmo. Markaan sii raaciyo qodobka isaga ah, runtii madaxweynaha wuxuu yidhi wuu soo koobay, wuxuu ku soo koobay BEC, waa Puntland Election Commission baa hawshaa wadda. Marka macnaheedu waxaa weeye BEC baa waxay keeni doontaa baarlamaanka barnaamijka howlgalka ay lagu howlgeli doono doorashada qof iyo cod. Marka ay gashana ujeeddada waxay noqon doontaa sida la qiyaasi karayo in BEC ay yidhahdaan dee annagu waa qabanaynaa, waxaas waxaas waxaasaan u baahannahay hadday dhaqaalo tahay. Waxaase ugu badan dhaqaalaha, waxaa kasii dhib badan waktiga, waayo haddii la yidhi qof iyo cod, horta sideeda qof iyo cod ba aynu fasirno ujeeddadu maxay tahay. Waa shacabka oo doorta. Maxay dooranayaan? Laba shay, laba qodob baa yaal oo muhiima. Waa mare xubnihii baarlamaanka oo dhammaaday waqtigoodii Oktoobar, aad mooddo in la geli jiray waqtigii in la aado hawsha la galo oo aan waqti loo hayno, aan mataqaanaa sidii loo aadi lahaa aan la aqoonayn, caddaynna madaxweynuhuna ma caddayn. Waa sababta hadda kelmadda Cabdi Daahir uu aan ku raacsanayo oo ah wax cad ma uusan odhan madaxweyne, waana la sugayay runtii, aad iyo aad iyo aad baa loo sugayey wax cad inuu keeno madaxweynuhu. Markay soo jeediyaan macnaha waxay soo jeedin doonaan waqti ma hayno. Marka waxa lagu daro waxaa soo baxaysa waxa lagu daro, inkastoo madaxweynuhu yiri doorashaan gelayaa, doorasha xaggee buu ka gelayaa, see buu u gelayaa? Baarlamaanka misna waxaa jirta waa dhow oo dagaal ka dhacay laftigeed iyo farag hadal ay noqotay in ay bedeleen dhowr sideed qodob. Awal waxay hal qodob keliya inay bedelaan baa sheekada socotay, wararkiisaan ku haynay, ilaa sideed ilaa sagaal bay bedeleen. Ujeeddada u bedeleen maxay ahayd? Baahida keentay maxay ahayd? Muxuu ahaa, maxaa looga baahnaa? Waxaad moodaa iyaga laftooda mudugtaag oo kale baad moodaa. Markaan soo koobo, runtii cabsi baa jirta. Anigu waxaan ka mid nahaa annaga laftigeen, aniga keliyaana orane, qurbajoog badan oo aanu xiriirno oo Cabdiweli uu ka mid yahay, Cabdidaahir ka mid yihiin, walwal baan haya. Ummaddii Puntlandna kulligood saa u dhan walwal baan haya. Waxaan ma dhammaystirna, mucaaradka waxoodan ma cadda oo meel la socda lama yaqaan, madaxweynuhu wixiisana ma cadda. Marka halkaas aan baxaya, waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha warkiisu ma cadda markaad leedahay, maxaad ula jeedaa? Madaxweynuhu wuxuu sheegay dalku inuu doorasho qof iyo coda aadayo, farsamadii lagu aadi lahaa iyo shuruucdii lagu aadi lahaana BEC baa gacanta ku haysa oo sharci ule. Madaxweynuhu ma go'aamin karo maalin heblaha doorasho la aadaya, awood dastuuriya uma leba. Doorasho qof iyo cod in la aadana waa dastuuri. Marka welwelkiinu muxuu salka ku hayaa, Salwe?
Waa taasaan fasirayaa, taas waa ka gaabsan, waxaa hadhow aad ka hadashid. Runtii haddaan taas fasiro, waxaan uga jeedaa waxa weeye, horta hore technicalka aynu eegno. Technical waxa qof cod marka la yidhahdo, micnaha shacabkiiba wax soo oranaya. Laba shaybaa, laba hawl baa jirta meeshaan. Waa maratan madaxweynaha oo 8da lagu ballamay, qarshahana ahaan jiray 8da January. Ma madaxweynuhu wuxuu istaagi doonaa intuu ummadda hor istaagi doonaa shacabkan doorashada hor dhigaya hala doorto. Waa qodob meesha yaalla. Qodob kale waa baarlamaankii. Baarlamaankii kuraasadiisii marka laga soo baxo hadda SSC iyadu sibaa go'aan loo gaari karaa, mushkilad male. Way yidhahdeen odayaasha, ay yidhahdeen annagu hawshaa geli mayno, in laga tashaday u baahan tahay, taa taladeeda weeye. Hase yeeshee waxa weeye kuraasadii baarlamaankana waxaa loo baahanyaa in doorasho loo galo. Waa kelmadda se u dhacaysa weye. Qof iyo cod madaxweyne kii la dooranayo waa madaxweyne marka la doorto xaggee la geenayaa? Badanaa marka la doorto madaxweyne baarlamaanka la keenaa, baarlamaanka lagu dhaaray, baarlamaanka kaga dhawaaqaa. Waa sida qaalibka ahaan jirta wey. Marka kuraasadii baarlamaanka samayntoodii, diyaarintoodii, seejooyinka waxa la yidhahdo ama constituencygii waxay u baahan tahay muddo in la cayimo, degmo kasta loo xarijimo inta degmo inta kuraasi noqonaysa. Lamana samayn karo ilaa la ogaado tirakoob. Waa xujadii ahayd doorashadii hore, doodihii aad u curyaabiya waxay ahayd tirakoob lama samayn, inkastoo dowladda xoogaa ku dooday. Runtii waxaa kamid dadkii aad u doodayay taageeraya waxaa lahaa la socodsiiyo, waxaana degmo A iyo B iyo C baa jirta, ha lagu socodsiiyo. Anigu laftii doorashadan ka qayb galay, laakiin dhinac marka loo eego anigu laftii waxaa laigu duray badan oo aan iswaraysanay, waxay lahayd weliba waad qaldanayd. Sababta waxa weye doorasho qof iyo cod marka la samaynayo oo degmo loo samaynayo, heer kasta loo samaynayo, haddaan la samayn. Marka waa kusoo koobaya, raalli waa ka baxayaa. Runtii khatartaasaa jirta, lama dhammaystiri karo haddeer, minimum 6 bilood, 4 bilood u baahan tahay.
Waa kusoo noqonaya Salwe. Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey, soo dhowow. Walaaca ay muujinayaan Professor Salwe iyo aqoon-yahan Cabdidaahir oo ku aadan waktiga ciriiriga ka jira, adigoo xaggee ka taagan tahay?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha, Cabdi Yuusuf iyo Professor Salwe iyo Khadar iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, riba reer Puntland oo na daawanaya nalana qaybsanaya xilligan iyada aragtida aanu isku dayin inaanu soo gudbin. Waxaana ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Amaa bacd, waxaad moodaa su-aasha aad iweydiisay si weyn baa waxaa uga hadlay Cabdi Yuusuf iyo Professor Salwe labaduba. Dareenka la qabana waxaad moodaa ma ahayn mid xilligan ayada ku beegnaa ka hadalkiisu. In fact, wax badan baanu ka hadalnay problemkan jiray oo runtii Puntland dareenka ku abuuray, hadday qurba joog tahay iyo hadday guda joog tahay intaba. Waxaan filayaa dadku kama indhalaa. Kelmadda ugu horreyso marka aan leeyahay, waxaad moodaa dadku inaysan fahamsanayn aragtida ah haddaan wax jirin wax la isku qabtaaba ma jirayaan. Marka nabadgelyadu waa muhiim waana muqadis. Arrintaasna waxaa loo baahanya horta ama siyaasi qofku ha noqdo ama nin wax raadinaya ha noqdo, qaabku rababa ha ku raajiyey, ama madaxda markaan iyagu dalka xukuma ha noqdeen. Horta waajibaadku waxay iga tahay kelmaddan in aan horta idhaahdo arrintaanu waa siduu u sheegay Cabdi Yuusuf iyo Salwe, waddankan dadku dhex u yahay, taladiisa leh. Meel dheer baa laga keenay dhismaha Puntland. Ha ahaatee hadda doorashada iyo arrimaha ku salaysan haddaan ka hadlo iyo dadku siday wax u arkaan, waxa weye muddo badan baa laga hadlayey. Madaxda sida aynu ula soconnaba qaabkii ay wax u asteeyeen oo ku salaysnaa qaabkan doorashada, runtii ma gelaya taariikhdii hore iyo qaabkii wax ku yimaadeen. Iyo waxaanse ka bilaabayaa meesha uu ka qaaday oo loo baahan yahay in si fiican looga sharqabiyo Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni meel fiican buu ka bilaabay, waynu la soconnaayo siday uga gedmatay. Wuxuu ahaa qaabkii uu wax u raadsaday asagu qof ahaan, oo runtii aad moodday in badan dadku aamus inay ku jawaabeen oo loo arkay madaxweynuhu inuu ku ekaado Puntland hawshaas ayadaana ka mira keeno. Ma dhicin arrintaas. Waxaa weeye arrin marka runtii cisaar hadday noqotay waxa maanta ka dhacay meesha leh. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu qayb ka yaho arrintaas loo baahnaa muddadii uu haystay In maanta aan fili lahaa inaysan waxyaabahan iska hor imaanaya aysan dhicin. Imaa waxaa jira marka hadda waxaa la filayay intii hadda muddo ah, waxaad mooddaa gaabis inay dhacday oo dhinaca dowladda gaabis ka dhaca. Waa jiraan wax fara badan oo ka hor yimid dowladda oo aan loo baahnayn, oo aan Puntland u danaynayn dhismaheeda iyo dowladnimadeeda, kana soo horjeeda nidaamka dowladnimo in lagu hor istaago qaabkaasoo kale. Madaxweynuhu waa maqnaa, inkastoo laga hor yimid, misna waxay ahayd maadaama waddanka uu mas-uul ka yahay doorashadii qaab ay walba u dhacdaba inuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulo, saddexdii degmo inuu isku dayo inuu muxuu ahay boorka ka jafo, inuu hawshaas ku mashquulo, inuu badiyo muxuu ahayto diiwaangelintii, in ummadda si badan looga wacyigeliyo sida wax u dhacayaan, see MP-yada loo dooranaya, soo mideer loo dooranaya, si asaga loo dooranaya, seejooyinka. All this waxay tahay arrin loo baahan yahay. Waxaan raba tiradaa marka inaan halkan ka idhan dadka ayagu leh arrintan runtii dareenka weyn ka muujinaya iyo isku dhac oo leh ama waa u soo istaagaynaa dowladnimo ama madaxnimaan u soo istaagaynaa ama xaggaan u soo istaagaynaa. Waxaad moodaa wax badan in loo baahan yahay. Maalinna meel wax taagan ma jiro arrinta maanta Puntland. Hadda waynu la soconnaa, Madaxweyne Firdhiye markuu ka hadlay wuxuu ka hadlay in 18-ka reer Sool aysan qayb ka noqonayn nidaamkan hadda Puntland isku dooranayso. Arrintaasu waa arrin jidho oo u baahan qaabkii loo wajihi lahaa. Anigu I don't want to preemptive ma ka hadlayo, laakiin aqoon iyo caqli bay u baahan tahay maadaama Puntland ay qayb ka ahaayeen. Shaki kuma jiro reer Puntland inay aaminsan yihiin dadka walaalaheenna oo juhdi fara badan aynu gelinay uheelintooda iyo dagaalkooda, qaybna naga ahaa. Waxaan aaminsanahay dee Soomaaliya hal gobol iyo barbayba dowlad ku noqotay. Hadday wax noqonayaan si nidaamsanna in loo kala baxo ayna u tagaan, waa waxna farxad gelin kara, ayaguna wax ku noqon kara, Soomaalina wax ku noqon kara. Intaa waxaa gelisa marka hadalka waa ku dheeraaday. Hadda maanta waxaa muuqata qolooyinkan musharaxiinta oo taagan oo hadlaya oo mowqifkoodu yahay waxbaa khaldan iyo dowladda labadaba waxaa loo baahan yahay iyo qof walba oo han leh oo ay Puntland ay ka hayso hunkaas inuu isku dayo wixii Puntland wax ku noqon kardho oo lagu muxuu ahay samata bixin karo inuu diyaar u noqdo, aysan noqon stalemate. Dadkeennii dhibaatada maanta haysatay adduunka, qofku markuu siyaasi yahay, adduunku hataa maanta waxaa ka socda inuu qiimeeyo dhaqaalihiisu meeshuu marayo, inuu ku saleeyo siyaasadda waddankiisa, gradesku meeshay marayaan, meesha aynu ku nahay, dhibaatada iyo dagaalka ina saameeyaan. All this waxaa loo baahan yahay aragtida in la waafajiyo.
Waa maasantay, Cabdiweli. Waxaa moodaa hadalladiinu inay u badan yihiin shaqadii TPEC lahayd inaad ka rabtaan in madaxweynuhu ku dhawaaqo. Arrimahaasi sharciga way iska hor imaanayaan dabcan. Xeerarka doorashada Professor Salwe si fiican buu akhriyey oo uu ka warhaya xildhibaanka meesha laga soo dooranayo iyo seejooyinka la dhigayo iyo
Hal kalmaan jawaabteeda ku darnaadaan raalli ah. Kelmadii ahayd madaxweynaha khudbadiisii aragtida aan ka qabo hal kalmaan ka odhanayo. Madaxweynaha khudbadiisii waa say u sheegeen Cabdi Yuusuf iyo Professor Salwa, it's not good enough. Waxaa laga filayey madaxweynaha oo aan taas aan ku leeyahay way tahay, muxuu yahay solution arrintan hadda PEC aad ka hadlaysid ama aynu baarlamaanka ama extension aynu ka hadlayno? Annagu waxaan aaminsannahay, waa ka hadalnay arrimahaasi in depth aanu u falanqaynay, aqoon-yahano fara badan oo guddiga Puntland taabagelinta Puntland la yidhahdo aanu qayb ka nahaanu uga hadalnay. Waxaa annaga noo muuqatay arrinta madaxweynaha waanu ku taageernay one man one vote bataatan period waa ku taageernay, laakiin waxaan ka wadna marxaladda jidda iyo waktiga gaaban ma dhici kardha arrintaas. Waa illusion, wax dhici kara maaha. Ummaddana in maaragtay la indhasaabo ma fiicna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa marka oo hadalka uu yahay oo importantiga arrintaasu ay tahay, annagu diyaar waxaan u nahay in aanu dadku waxay aad ugu taami jireen in la helo one man one vote, laakiin qaabka waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu dadka inuu u fasiro. Hadday taasu noqon weydo, waxaan ku badbaadi karnaa baan aaminsannahay qaab walba, ama kii hore ha ahaado ama mid dheeraada, hadalku inuu cadiyaa la qaatahay. Weji haddii la waayo, waa in la helaa wax la garan karo ummaddu ku kala badbaadi kadho oo dhibaatooyinka maanta ku heeran Puntland ay uga samata bixi. Aad baan ku mahadsan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey aan siiyo fursadda. Cabdidaahir, idinku maxaad xal u aragtaan? Dadka reer Puntland waxaad isku raacsan tihiin inay barnaamijka dimuqraadiyiinta rabaan, inay doortaan matalayaashooda siyaasadda, xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado iyo golihii deegaanka lasoo doortayba. Sidee dadkaasi xuquuqdooda loo sugi karaa? Mise xuquuqda siyaasiga kursiga doonaya ayaa ka mudan boqolaalka kun ee isdiiwaan geliyey iyo boqolaalka kun ee hadda u diyaarka inay isdiiwaan geliyaan?
Khadar, waa mahadsan tahay. Xalku aniga wuxuu igu muuqdaa, horta waxaan rabno way caddahay, waa qof iyo cod wey, waa qof iyo cod sax ah oo dadka la diiwaan geliyo sidii Salwa u sheegay, oo degaamada la tira koobo, oo la og yahay habraaca, maxaa la yidhaahaa, lagu shaqaynayo oo qof iyo cod lagu gaarayo, oo uu jiro road map leh benchmarks iyo milestones sida adduunku ku shaqeeyo, maalinba waxa la filayo in la achieve gareeyo ama la suurtogeliyo. Program dhan oo aanu ku gaaro qof iyo cod oo wakti u baahan ayaanu rabnaa. Xalayto madaxweynuhu qof iyo cod buu yidhi, laakiin 2 bilood shacabka Puntland tiradiisa badan laguma diiwaan gelin karo. Waa meeshuu hadda Cabdiweli ka lahaa arrintaas waa illusion, waxaas wax suuro gelaya maaha. Waxa keliya oo aan filayo qof iyo cod madaxweynuhu ku magacaabay midhaa waxa weeye waa ergo la soo soocay oo ka badan 66. Saasaan u malaynaya aniga, iima muuqato possibility kale oo wax lagu sameeyey, iima muuqato arrintaasuna arrin u cunta.
Laakiin waxay ilowsan tahay shacabka badankiisu inuu diiwaan gashan yahay oo February iyo
400,000 baa naloo sheegay, Khadrow, 400,000 baa naloo sheegay inay diiwaan gashan tahay. 400 intii ka codaysay waa la ogaa. Xalka marka, xalku waa muuqdaa. Xalku waxa weeye baarlamaankii la gadan jiray oo lacagta laga bixin jiray oo cidda lacagta soo dhiibtay aan la aqoon oo madaxdeennu ciday u shaqaynaysa aan la aqoon, ma doonayno kumana noqonayno. Waxaan rabnaa qof iyo cod, madaxdeenna, madaxda munaasibkaa oo mansabkaas iyo xilkaa qaban karta shacabku inuu doorto, shacabkana ay responsible ka noqdaan, mas'uuliyaddaas ay qaadaan baan rabnaa. Annagaa dooranayna. Waxaanu doonayna processkaas weeye. January 8-deeda wax naga dumayaa ma jiraan haddaanu dhaafno. Xalka aanu hayno waxa weeye processka madaxweynuhu bilaabay baanu taabagelinaynaa, processka danta ku jirto, danta dadka, danta dalka, rabitaanka shacabka uu ku jiro, taas weeye. Madax fiican taanu ku dooran karno taa weeye. Madaxdeennu aanu ogaanayno cidda dooratay iyo cidday mas'uulka ka yihiinna taa weeye. Ma aha degdegta hadda ku jirta dalka oo laleeyahay cirkaa soo dhacaya ama waxbaa dumaya January 8-deed haddaan doorasho la qaban. Ma muuqato, been weeye waxaas, waa been. Waxa shacabka in loo sheega maaha. Shacabku dalka iyagaa iskale, dalka annagaa iskale, madaxdana annagaa dooranayna. It's not the other way around. Nimanka musharaxiinta, ninkii wax isku haya oo doonaya in Puntland uu hogaamiyo madax ka noqdo, shacabkaa dooranaya. Hankiisa halkaa ha soo dhigo. Dagaal iyo qori lasoo qaato marakan waqtigeedii waa dhammaaday, mana jirto, mana ogolaanayno. Marka arrintu saa weeye, Khadar. Xalku waxa weeye waa qof iyo cod, waa dimuqraadiyadda, waa dadku inay helaan 25 sano ka bacdi shacabku inay doortaan gubernatorayaashooda, inay doortaan meeyaradooda, inay doortaan xildhibaanada localka, inay doortaan xildhibaanada Puntland u matalaya, in powerka iyo awoodda la qaybiyo weeye. Solutionku kaa weeye. Waxa madaxweynuhu noo sheegay uu leeyahay qof iyo cod waa nonsense weeye. Waxaanu yeelayna maaha, waxaasuna wax madaxweyne looga fadhiya maaha. Processka iyo habraaca dhibaatadu meeshay ka jirto waxa weeye sida lagu gelayo qof iyo cod. What did he mean? Muxuu ka wadaa qof iyo cod? Inuu shacabka soo bandhigo weeye, arrintaa la soo bandhigo weeye. Beegna iyagaa soo doortay, madaxweynaha soo saaray, waa lays haystaa, waa lays xiniitaabanayaa. Boosaasiya Garowe dagaal baa ka dhacay. Anaa wax manipulate garaynaya aqbali mayno, ma aqbalayno. Waxaa weeye guddi annagu aanu u dhiibanay oo dhexdhexaadaan rabnaa, adeer. Solutionku kaa weeye, Khadar.
Waa xagee guddiga ayaa keenaya marka?
Guddigaa waxaa la soo baxaya mas'uuliyiinta Puntland, odayaashooda, shacabka, iyadoo isku jira in laysu yimaado oo meel laysugu yimaado oo aayatiinka iyo masiirka laga tashado weeye.
iyo processka aanu goolka waa la isku ictiraafsan yahay. Dadka noo hogaaminaya oo aan ognahay inayan wax manipulate garaynayn oo nimanka doonaya damacu ku jiro aan xaggooda u bayranayn, dadkaas waa naqaanaa. Dadkaas haddii naloo dirana waa la yaqaanaa. Dadkeena mas-uuliyiinta, madaxda, culimaaudiinta, aqoongaradka waa la yaqaanaa, waa soo saaran karaa dad. Ugama baahnin oppositionka leh annagaa dowlad dhisayna hadda, waxaas wax lagu hadla maaha. Ama ugama baahnin madaxweynaha oo leh anaa soocaya TPEC, waxaas wax lagu dagaalamo weeye. Arrintaasu arrin loo baahan yahay ama aanu yeelayno midna ma aha. Dalkana shacabkaa iskale, annagaana iskale. Waxaa meeshaan ka dhacaya nimanka dagaalka ka riday Garoowe iyo Boosaaso oo dadka ku laayay, kama aqbalayno mas-uuliyad xumada ay wadaan inay sii socoto, kama aqbalayno. Taa ha ku talagaleen. Qori iyo xabad hadday soo qaadanayaan, ciidamada dalka jooga waa fara badan yihiin, ha ku talagaleen. Dalka xasilooni xumo inaanan mar yeelayn u ogolaanin, ha ku talagaleen. Madaxdeennana inaanan ogolayn hadda wixii ka dambeeya in la iibsado, cidda iibsanaysana aanaa aqoon, ma suuro gelayso, mana yeelayna taas.
Professor Salwe ayaan rabaa inaan siiyo. See la isu waafajin karaa talooyinkaas wax ku oolka ah ee uu soo jeedinayo Cabdidaahir oo ah in la badbaadiyo geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo waktiga haray ee ciriiriga ah?
Runtii aniga waxay ila muuqataa runtii si laysu waafajiyo waa adag tahay, waayo meesha waxaa ka maaragtay baarqablaynaya awoodo ayna horta gacanta ku hayn, mucaaradu halkaana iyo xukuumaddiiyo halka joogta wey. Qodob waxaan raacinaya horta ugu muhiimsan, Deni runtii dadaal aad u weyn buu sameeyey, garaangar fiican buu bilaabay 2021-kii Oktoobar. Saddexdii degmo oo tijaabada ahayd guul bay ahayd, Soomaali dhan bay guul ahayd, ma aha oo Puntland oo keliya. Heebadeedana iyo sharafteedana xukuumad ahaan ninka maxaaragtay qofka ugu lahaa buu ahaa. Hase yeeshee maxaa dhacay? Waxaa dhacay wixii qab isxaray oo 21-kii ilaa 23-kii la sugayo May inay doorashadu gasho. Marka dileegaas dhacay horta qaladka ugu weynaa buu ahaa. Kow, su'aal marka waxaa furnayd, maxaa intaa loo sugayey? Maybe waxaa dhici karta dhaqaale iyo sabab badan baa jirta. Waxaan ku darayaa qodob kaloo muhiima baan rabaa halka inaan xuso, qalab dastuuriga ah. Waxaa jira sideedaba sharciga maxkamadda dastuuriga ah dalka Puntland waxay qaabilsan tahay wixii sharciyan constitution ahaan qalad iyo sax inay hagaajiso saxdo. Hadda waxaa jirta baarlamaanka waa tii uu fariistay bedelay muxuu ahaa qodobkii ahaa xisbiyada oo ka soo bixi doona degmooyinka saddex inay ahayd sideed waxay ka dhigeen wax alla wixii marka sagaal inta markaa ururo siyaasadeed ahayd. Xukuumadda waxay wadatay shan, laakiin waa la dhaafay sideed. Anigu qodobadaas aad baan ugu taageero, dadkii taageeray baa ku daa runtii. Waxaan saayaa qof kastaba ha ka muuqdo xukuumadda muxuu ahaa siyaasadda. Maxaase dhacay wey? Maantoo la joogo dastuuriyan waxay ahayd maxkamadda dastuuriga ah in ay soo bandhigto sharciyeyso. Waa isada fiiri constitutionka marka la raaco, waxa saxa waxa qalda ayida waa maxkamadda dastuuriga ahayd. Waa qodobka, waa awooddii saddexaad wey markii baarlamaanka oo sharci samayn tahay, maxkamadda qodobada sharciga eegaysa iyo fulinta oo madaxweynaha ah iyo wasiiradiisa. Idinka haddii la weydiinayahay, ma jirtaa marna doorashadii muxuu ahaa xisbiyadii la yidhaha lagu dhawaaqay sideedda ama toddobada ah waxaa soo haraba in maxkamadda dastuuriga sharciyeyso? Waa maya. Therefore doorasho maba geli karo. Horta dastuuriyan doorasho lama geli karo, waayo xisbi jira oo sharciyeysan oo legala ma jiro. Qodobka soo laga baxaya. Waxaan kaloo raacinayaa
Maxkamadda sare waxay ayiday, sare waxaan ku xasuusinayaa, maxkamadda sare waxay ayiday natiijadii ay TPEC soo saartay, TPEC oo hadda BEG ay ka dambeysay, TPECna shaqadii waa ka. Marka maxkamadda sare sharciyadeeda way haystaan xisbiyadu. Ku soco.
Haystaan, waa fiicanta hadday haystaan, taa maan ogin. Qodobka marka kale aan raacinaya waxay tahay waktiga Cabdaahirna ku dhawaaqay iyo Doctor Cabdiweli. Waktiga eeg, dad caqli leh baynu nahay, xoolo min iska soo daaqaya maynu nihin. Waxaan waqtiga u baahan. Marka su'aasha furan baa waxay ahayd, Deni oo wax fiican qabtay muxuu dib ugu dhigay? Maxaa keenay Deni oo garan wayey in halkaas uu keeni karo, dhaqaajin karo? Runtii garab iyo hiilaan u ahayn Deni, maantana waa u nahay. Anigu qof aan dadka u hiiliyaa ka mid ahay oo shaqada uu wado asley waa fiicanta. Hase yeeshee cilladda taal kama bixi karo.
Maxaa tala ah? Aniga waxaan ku tali lahaa, inkastoo Cabdiweli iyo muxuu saaxiibkay Daahir aanu ka wada doonnay, waxaan idhi, waxaan tala ahaan soo jeediyey aashaa reerbarga waxay markay aashaa bay tartiib tartiib, waayo ma socon karto, qof lama geli karo haddeer. Maxaa talaa wey? Ha loo daayo sideeda. Inkastoo muxuu SSC ay tiri anagu toddobada ka qayb geli mayno, ururkii dhowrkii mataqaanaa muxuu ahaa kama qayb geli, taa ciladeeda jirta, mushkilad male, waa loo degi karaa. Waxaan qabaa sidaa dib.
Laakiin sidii hore inay sharci darro tahay oo aysan sharciga waafaqsanayn oo dastuur jebin 25 sano lagu jiray ay tahay, miyaad inkirsan tahay? Ila dastuurka Puntland mar walba wuxuu qorayay in dadku ay codeeyaan.
Alla, qodobkaasaan kugu darayaa. Eeg, dastuurka marka la sharciyeeyey, horta dastuurka qoran, qodobka qoran in doorasho kuraasada baarlamaanka, dastuurka waxaa ku qoran, Qadarow, waxaa ku qoran inay shacabka soo doortaan. Maaha wax cusub. Hase yeeshee haddaa xusan tahay, lifaaqa ma maqasho weligaa? Lifaaq baa jira, lifaaq afraad, lifaaq shanaad baa jiray. Hadda lifaaq lixaad baa la sugayo oo inkastoo doorasho la oray. Lifaaqa muxuu ahaa? Lifaaq wuxuu ahaa in laga wareego dastuurka qoran, in lagu jabiyo, lafaaq laga dhigo in odayaasha ay soo doortaan. Marka khasaare ma aha, hoog iyo halaag ma aha, wax xujana ma aha. Haddii hadda la yidhaaha loo noqdo odayaashii, dastuurka ma jabin, waa lifaaqi awal lagu soo jaa lagu ku talagal soo baxay. Waayo qadar soo socotaa ma leeyahay?
Waayahay, Cabdiweli baan rabaa inaan siiyo marka. Cabdiweli, lifaaq in lagu laabto oo dabcan lifaaqa baarlamaankaa sameeyey, baarlamaanku hadda waxay sameeyeen dastuur bedel bay sameeyeen, beeg bay ansixiyeen, dalka doorashay u direen. Maxaa marka ay lifaaqa samaynayaan oo dastuurka isagoo xataa laleeyahay mararka qaar sharci yaqaanadu ay sharcinimadiisa shaki geliyaan loogu ordaya oo baarlamaanka looga sugaya, shuruucdii kale baarlamaanku sameeyeyna loo inkiraya?
Look, horta waxaad moodaa arrintu meesha ay dhiganayso muhiimka waxa aan aaminsanahay inay tahay hal mid ah. May maqlaysaa codka? Aad baad u maqlaysaa baan filaya, qalad.
Aad iyo haa.
Si fiican.
Waxaan filayaa arrinta jidhaa horta markaynu ka hadalno arrintii ay ka hadleen Salwe iyo Professor Salwe iyo Cabdi Yuusuf, runtii waxaad moodaa waa su'aal, su-aasha aad su-aashana waxay ku salaysnayd muxuu yahay solutionku. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan beego solution oo aan isku dayana aragtidayda waxaa ila muuqata inaan waxaad moodaa hadalkeenaan horta mar aan kuu soo hormariyo aan ku niri annagu saddexdayadba waxaanu ka tirsannahay gole la yidhaha taabagelinta oo u taagnaa inay arrimahan ka hadlaan oo si dhiiba uga hadlaan. Weliba waxaan u jeednay problemyada dhacayay, dagaaladii ka dhacayay Garoowe ka horna waxaanu ka hadlaynay waxyaabihii ka dhici jiray oo xilliyadii madaxweyne Deni laftigiisu qaybihii dagaaladii ka dhacay iyo is-afgarasho waagii ka dhacay meesha la yidhahdo Boosaaso baan taasaan ku tilmaami karaa anigu. Midda hadda iyo tii kale xoogaa waxaad moodaa inay kala duwanaayeen. Waxaasoo dhan baanu miiskeennay ka wada hadalnay aragtida maanta jidha. Horta waxa weeye wadaad maahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa laba arrimood diintu waxay qabtaa: tii markaa fudud, laba sharxaka, tan fudud baa markaa la qaataa oo lagu arki karo inay wax maaragtay soorti garayn karto. Annagu waa suu kuu sheegay, odayaasha kuu sheegeen, bataatanba waxaan ku raacsannahay madaxweynaha one man one vote. Arrinta marka dhacday, siyaasadduna meel ma taagna. Taas waxaan rabaa inaan kuugu daro oo ah arrinta dhacday oo qolooyinkii Sool iyo Sanaag ay ka hadleen inaysan qayb ka noqonayn doorashada Puntland, impact bay yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa dad horey wax u tabanayay in lagu soo daro hadday nimankaasu baxaan oo sharci lagu kala baxo. Waxay yeelanaysaa wakti in laftigeeda la siiyo oo loophole inuu meesha yimaado. Waxay yeelanaysaa dad horey wax u tabanayay in laftigoodii ay barnaamijka qayb ka noqdaan. Howlahaas faraha badan baad moodaa horta in ay dhiman yihiin. Madaxweynaha marka arrintan markaynu realityga ka hadalno, ayna u jeednana extension dad badan inaysan raalli ka ahayn, Oo dareenkaas dadku qaboo lalahaa madaxweynuhu ama daahitaankiisa ama mideetiisa wax ku darsi baa meesha ka muuqata. Qolooyinkan ama mucaaradka ama dhibaatooyinka kaleoo jira ama mid siyaasadeed, overall siyaasadda Soomaaliya ku saabsan, tan ku saabsan gobollada muxuu ahay ta hadda cusub, arrimahaasoo dhan marka laysku daro waxaad moodaa in aysan maanta bilnayn iyo iska hor imaadka jira oo siyaasadeed oo qofuba meel taageersan yahay in aysan bilnayn in la yidhaahdo waxaanu ku soconaynaa barnaamij aan weli loo tabaabushaysan oo aan dhammaystirnayn oo aan dastuur ahaan u dhammaystirnayn oo meelihii la rabay in muxuu ahay doorashadu ka dhacdo aan la dhammayn oo dadka nambarka 400 oo la rabay in la badiyo aan la badin oo degmooyinka A iyo B iyo C iyo midar waxay xaq u lahaayeen la kala siin. Arrimahaas waxaad moodaa arrimo aad iyo aad u weyn oo loo baahan yahay in laga gacan buuxsado inay tahay. Marka anigu waxaan qabaa xajkii lama gubin haddii la yidhahda tii hore ha lagu laabto. Waxaan anigu, for your information, ragga yagaanu siyaasad baanu involvement ku ahayn, waa barannay. Ma ahan siyaasaddu isku dudume adigu maaha. Haddaanu u aragno, hadda ka hor baan anigu barnaamijkan ka hadlay, wax international community ku qancayo oo dadkayagu ku baaba'ayo, wax dhibaata ummadayada ay ku soo gaarayso oo dadkayagu ku baaba'ayo, waxaas dan nooma ah. Waxaa dan inoo ah waxaynu ku kala badbaadayno wixii aynu haysanay, aynu wax ku dhisanno. Haddaynu way kala weyn oo arrinta maanta joogta stalemate intay noqon lahayn oo dadkeennu wax isku baabi'i lahaayeen oo caqli ahaan iyo midda isku baabi'i lahaayeen. Waxaan aaminsanahay dee meel sukayba ka timido arrintan ku saabsan Sool iyo qolooyinkan waxaad moodaa wakti siduu inuu isku bedeli karo. Ka hor dhaca maya anugu, laakiin waxaa loo baahan yahay mu'ayad iyo mucaarad iyo dowlad intuba inay u arkaan qofna inuusan meel marsan karin waxaan ummadda u cuntamin. Madaxweynuhu laguma meel marin karo, aqoon-yahan haddii la yahay, dad haddii la yahay, midar haddii la yahay. Anaa iri kama socota Puntland, waa la wada dhistay, madax baa loogu doortay. Sidoo kalena qolooyinkan mucaaradka ah, adeerow, car iyo wir dowladnimo kuma dhisato, aqoon iyo caqlina ma aha. Waxaa loo baahan yahay taxadar iyo caqli in la muujiyo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay dee qof walba oo raba rajo ka qaba Puntland inuu ka shaqeeyo wanaaggeeda iyo soo dhowaanshaheeda, odayaashuna ay door weyn ka qaataan. Intaas.
Waa mahadsantahay. Waayahay, Cabdidaahir baan rabaa ugu dambeyntii. Cabdidaahir, sidii hore dad badan waxay leeyihiin marnaba xal ma noqon karto, iyadoo ay leeyihiin xataa qabailaadkii waa ku kala dhintay, madax dhaqameedkii waa ku xurmo beelay, nabadoonadii baa tiro batay oo sanad kasta nin siyaasiga laga tago xildhibaan, xildhibaanka uu rabo ama qofkuu rabo in loo soo saaro wuxuu sameeyaa madax dhaqameed cusub. Bulshadii bay disaster gelisay baa laleeyahay. Ku laabashadeeda xilligan duruuf kasta oo keeni karta soo wax laga baaqsan kara ma?
Khadrow, anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan qof iyo codka inay tahay habraaca saxa ah oo ayatiinka iyo masiirku ku jiro loona guuri doono. Uma haysto raggan xabadaha ridaya inay khasbi karaan in lagu laabto process aan fiicnayn oo dadka u cuntamin oo 25 sano lagu soo dhaqmayey oo dalkii uu yahay xaaladdiisa aad og tahay oo dhallinyaradii waxay ka shaqeeyaan laayihiin, iskuulladana ka soo baxayaan, shaqana ayan jirin, nolol fiicanna ayan jirin, lana doonaya in dalka laga baxo oo dibadaha loo guuro oo meelo kale la aado. Dalkuna waa dal qani ah oo Ilaahay nimco ku minaystay. Marka waxaan la sheegayo xasilooni waa jirtaa, nabadgelyana dalka waa ka jirtaa, waa laba arrin, waa arrin aad loogu fiican, arrimo aad u fiican weeye oo horumar ah, laakiin in la guuro weeye oo la helo nolol tayo leh in la helo weeye. Shacabku dalkooda inay ku helaan weeye ammaan iyo dhaqaalo fiican iyo nolol tayo leh iyo adeega bulshada sida loo rabo. Processkaas 66-kii aa laguma helaya taas. Waa la kala gataa, xildhibaankaa la kala gataa, madaxweynaha la kala gataa. Waxaasu ceeb weeye. 15 sano, rubuc qarni baanu ku jirray, meelna kuma aanaa gaarin. Madaxduna waxay leeyihiin waxaanu gaaray Barwaaqe iyo horumar baynu gaaray. Horumarka dhalinyarada hala weydiiya. Marka dhalinyarada 30-ka sano jirta, 35-ta jirta oo Puntland intay socotay hara qaaday, ha la weydiiyo horumarka la gaaray baaxadiisu intay leeg tahay. Ya ha la weydiiyo. Marka waxaynu ognahay, because niman baa tare doonaya, tarahoodana waa ku dagaalamayaan in la dhaafiyo. In la baqa maaha, waxa saxa in la sameeyo weeye oo cadaaladda ku jirto. Laakiin waxaan rabnaa majority rule baan rabnaa. Dadka majoritygus in la diiwaan geliyo. Maaha 400,000, 400,000 2% xataa maaha oo dadka Puntland degan in la diiwaan geliyaan rabnaa, oo dadku ay la wada diiwaan geliyo. Wax naga burburayaa ma jiraan. January 8-deeda in laysu yimaado, laga tashado, laga fara buuxsado, go'aan la gaaro oo danta iyo masiirku meesha ku jiraan la aado. Halka saasaan ugu jeedaa, Khadrow. Wax looga baqana ma jirto, wax looga baqo. Ninkii doonay, ninkii dhowr jeer aan ku celiya, han siyaasadeed ninkii leh tare ku helimayo, shacabka ha ka doonto. Hadduu istaahilo waa loo codaynaya. Ha gado fiirada aragtida uu leeyahay, aragtida dhow, aragtida dhexe, tan fog uu dalka u leeyahay, dalka dhaqaalihiisa meeshuu geynayo, dhaqaalahaasu meeshuu ka imaanayo, siduu wuxu rabo, sababta ay tahay isaga in loo doorto oo dadka kale ka fiican yahay. Fikradda uu hayo ha gado, shacabka ha ka dhaadhacsiiyo, dalka ha dhex maro. Saasaa wax lagu waxeeyaa. Ma aha tarahaygii weeye. Ya dalka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. Waxa muuqdaa ma socon karaan, madaxweynuhuna ma samayn karo siduu xalay u hadlayay oo ah pegna anaa samaysanayo oo magacaabaya. Doorashada saasaa lagu gelaya, qof iyo cod baana lagu gelaya. Qof iyo cod muuqdaana ma jiraan. Wuxuu ka hadlayo oo processka inuu sharxo weeye oo dadka u sheego processku muxuu yahay, qof iyo codkuu ka hadlaya muxuu yahay, see loo gelayaa, ma waxaa lagu gelayaa 170-kii kun oo codeeyey baa lagu gelayaa oo ergaa lasoo saaraya. Waxa in dadka loo sheego weye, in wax naloo qariya maaha. 25 sana dadka waxa loo qarinayay waxaan la kala gadanayo qashinka. Marka it's too much. Dhallinyarada dalka iska leh oo soo kacaya oo ay tahay awoodda inay qabsadaan, wiilal iyo gabdha leh, inay codkooda inuu muuqdo weeye, dhaqdhaqaaq inay sameeyaan weeye, codkooda inuu muuqdo weeye. Xabaddan iyo waxaan la wato iyo nimankan xabadaha wata inay kasoo laga hor yimaado weeye, oo magaalooyinka laga soo baxo oo la yidhaaho process saxaan rabnaa, ha naloo hogaamiyo meesha saxa.
Aad bay umahadsan yihiin aqoon-yahanada igala qaybgelayay ee xubinta falanqaynta Daljir ee maanta aan ku falanqaynaynay marxaladda siyaasadeeda Puntland xilligan iyo xalka sida ay u arkaan. Waxaan u mahad celinayaa Cabdidaahir Maxamed Yuusufiyey oo aqoon-yahan reer Puntland ah, dalka Maraykanka ayuu joogaa, Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey, isagana aqoon-yahan reer Puntland ah, dalka UK buu jooga, iyo Professor Cabdisalaan Maxamed Salwe oo isaguna Puntland jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Stuudioha Daljir ee Garowe ayaan barnaamijka idinka soo jeedinaya anigoo Qadar Cawr. Intaan isku arkayno xubintan lamid ah, waxaan leeyahay nabadgelyo. Aad ba umahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum, nabaday.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.